Qisada labaad waa qisatu Abi Hurayra, iyadoo kooban ayuu Bukhaari wariyey. Qaala Abu Hurayra: inakum taquuluuna ina Abaa Hurayrata yukthiru alxadiida can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waxa uu ku yidhi, waxaad leedihiin dadkii u warramayey, Abu Hurayra xadiidka rasuulka wuu badsaday. Wa taquuluuna, waxa kalood leedihiin, maa baala almuhaajiriina waalansaari laa yuxadisuuna can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidi Abi Hurayrata. Waxaa kalood leedihiin, ansaar iyo muhaajiriin maxaa ku dhacayo Abu Hurayra inta xadiisu wariyey in leeg ay u warin lahaayeen ay u warin waayeen, saasaad leedihin buu yidhi. Wa ina ikhwatii min almuhaajiriina kaana yashghaluhum safaqun bilaswaaq. Wuxuu idhi, walaaladayda muhaajiriinta ah waxa markaasi mashquuliyey kala iibsiga suuqyada ay wax ku kala iibsanayeen. Wa kuntu alzamu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam calaa mil'i batnii. Rasuulka aniguna waxaan kula socon jiray calool muggeed, waxba maan shaqaysan jirin, caloosheedan buuxin jiray, rasuulkanu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Faashhadu idaa haabuu, rasuulkaanu iman jiro oo waan joogi jiray agtiisa markay maqnaadaan. Wa axfadu idaa nasow, waan xafidi jiray oo waan weelayn jiray markay iloobaan. Wa kaana yashghalu ikhwatii min alansaari camalu amwaalihim. Walaaladayda ansaarna waxa mashquuliyey xoolahooda shaqaday ka shaqaynayeen. Wa kuntu mra'an miskiinan min masaakiini sufati, waxaanan ahaa qof miskiina ama qof ka mida masaakiinta asxaabu sufa ee rasuulka masaajkiisa jooga calayhi salaatu wasalaam. Acii xiina yansawn, waan weelayn jiray wakhtiga iloobaan. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii xadiisin yuxadithuhu: inahu lan yabsuta axadun thawbahu xataa aqdiya maqaalatii haadih uma yajmacu ilayhi thawbahu ila waca ma aquul. Rasuulku sal allahu calayh wasalama maalin maalmaha ka mida warkiisa wuxuu nagu yidhi, ama xadiid uu noo sheegaya nagu yidhi, maanta qof gu'iisa ma soo fidiyo intaan dhammaynaya xadiidka, kadibna iskuma laabo oo waxaan sheegaya ma iloobaya hadduu sidaa sameeyo. Qaala Abu Hurayra: fabasadtu namiratan calaya, waxaan fidiyey buuhi go' yaroon anigu haystay, xataa idaa qadaa rasuulu lahi sal allahu alay wasalam maqaalatah, ilaa rasuulku hadalkiisii uu dhammeeyey, jamactuha ilaa sadrii, kadibna laabtaydaan ku soo ururiyey. Famaa nasiitu min maqaalati rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalama tilka min shayin. Warkii rasuulku uu noo sheegay maalintaa waxaan ka iloobay ma jira buu yidhi. Calool muggeed baa ku filnay, radia allahu tacaala canhu ardaa. Mararka qaarkood masjidka rasuulka dhexdiisuu gaajo u suuxayey oo u dhacayay.